17-kiina meelo badan baa laga xusay oo week inka waxaa la idhaha bay xusaan gaalada iyo dadka halkaa deganiba. Waxaa loo xusay si wanaagsan oo Maraykan iyo meelaha Yurub meelo badan oo ka midana way ka socotaa. Aad bay u mahadsan yihin. Magaalada Burco uu soo gabagaboobay sida uu sheegay Jaamac Maxamuud Cigaal. Waxaa lay soo faray fariin kale oo ah fariin aad u wanaagsan xagga nabadgelyada ah. Inamada yaryar ee carruurta ah ee calanka tawxiidka leh intay fuulaan meelaha soo dejiya isleh waa dembi qaran, waa isku day yacnihii qaran dumisnimo. Waxaa la leeyahay calanka looma ogola in la soo dejiyo, diinteenuna ma ogola, sharciguna ma ogola, xukunka iyo qaanuunka dalkuna ma ogola.
Abiba, waxayna ag marayaa ciidamadii gaarka u tababara oo weliba shutriska, ciidamada sida tooska ah meesha fog wax ka toogta ee ku gaashaaman qoryaha tiirada dheer leh ee ugu yaraan 10 kilomitir ama 5 kilomitir wax ka dilaya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shanta gaariga u horeeya waa ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee loogu talagalay in ay toogashada tooska ay sameeyaan, waana ciidamo iminka aad Somaliland tababarkooda ugu badnaa. Waxaa kaloo bilaabmay gaadiidkii gaashaanaa oo aa arkaysaan, waa baabuurtii qafileyd oo qoryaha dhishiikaa la yidhaahdo ayay ku qalabaysan yihiin. Qoriga xagga sare u saarani waa qoriga dhishiika la yidhahdo, qoryaha ugu sanqadha kulul leh, waa qoryihii aanu xilliyada qaar dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku eriyanay buu ka mid ahaa qorigani, oo qori aad u tiiro dheer oo u kulul. Gaadiid gaashaaman ee way isdaba socda, waa gaadiidka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada gaarka u tababaran. Cabdirasaaq Awde, waxaan iskama imane, waxay ku yimaadeen tacab badan iyo maxay ahayday hanti la geliyey, maskax la geliyey, qaranka oo meel ka soo wada bilaabay howlaha, iyadoo maalinba madaxweynaha joogay uu tallaabo qaadayey oo waxuunu ku sii darayey. Haddii aan madaxweyne kastoo yimaada wax ku sii darayn, halkan maynaan soo gaadhneen, qarankuna aanu isku tiirsanayn. Marka madaxweyne kasta oo yimaada halkaasuu ka sii qaadaya, waana in lagula shaqeeyaa si wadaniyad leh, si qarannimo leh iyo si walaaltinimo leh oo la soo dhoweeyaa madaxweyne kasta oo yimaada. Beri ka maalin shanta markuu dhammaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa dhici doonta in maxaaday rag kale ka dambeeyaan. Haddii aynu shan kale kusii darrana waa kasii fiican tahayba, way sii soconaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, gaadiidkaa daawan doontaan.
Waa madaxweynaha Somaliland waxau runtii tusaale u yahay dimuqraadiyadda rasmiga ee Somaliland ka jirta, isagoo xildhibaanuu golaha soo galo, hal cod iyo hal cod baa lagu soo doortay. Baarlamaankii ugu horreeyay 2005-tii bay ahaayeen. Isla guddoomiyu haddana cod ku noqday markaasi shakhsi oo markaasi doorasha, haddana isla xisbigu urur buu samaysto adig garanaya ururka maanta talada ka talle, haddana isla doorashadii madaxweyne ku noqday. Aad baynu ugu hambalnaa. Tusaale fiican oo dimuqraadiyadda Geeska Afrika aan ka jirin sida aan tilmaamay bay muujinaysaa Somaliland sidaasi habkaasi dimuqraadiga isku soo doonatay. Maanta qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan, uu wada maraya. Waxaan xasuustaa 91-kii markaan dib u daawanayay, daad waba joogtaan, waan kaa yaraa. Culimada Sheekh Khaliif yaa ka mid ahaa ka hadlayay, aayaduhu akhriyay waxaa ka mid ahaa: "Idkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Markaa maanta waxay kutusaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celinayno doorka aynu soo marno. Aayaddaas ka turjumayso inaynu ciidamadii iyo hubkii kala duwanaa ee beelaha yaalay maalintaa la isku keenay aayadahaasi akhriyayeen, waxay tusayeen wada jirka iyo in Ilaahay markaasi loo noqdo, markaasi la noqdo dad walaalaa, inay nimco Ilaahay bixiyo ay tahay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican bula, marka wax dhulka yaalo dhan haddaad bixisid, ma alaf bayna quluubi lakin Allah alaf bayna quluubi. Ilaahay baa qalbiyadooda dadkan mideeyey. Ilaahay waynu mahad celinaa, alxamdulilah baynu leenahay. Ilaahay qarankeenna ha u siyaadiyo horumarka iyo tallaabada ku tallaabsanayo. Inta yar inoo dhimana insha Allah waynu gaadhi doonaa. Quluub wada jira ayaa qaniya. Waxaynu u baahanay inuu si wada jira qarannimadeena ku difaacano, inuu walaalinimadeeda muujino, in ummadda Somaliland isku xidhnaato. Inteena halka joogta mooyaane, hooyooyin suuqaan soo maray anu ilaa suuqa waxaan soo maray, intaasaan soo wada maray. Waxa malaayiin qof taagan ee dhalinyar leh, ee hooyooyin leh, ee aabbooyin leh, dadkaasi ay maanta soo jarmaadeen xilligaa u taagan yihiin, waa inay muujiyaan qarannimada Somaliland halka ka taagan tahay. Xalay lama seexan, maanta saasaa loo taagay, cadceeddaasaan tabaynin. Qarankeenna haddaynu saa u jeclaano, Abibow, innaguna de waxaa baynu gaadhinaa.
Abibow, baabuurtan dhaaftay intooda badan waxaa ku xidhnaa qoriga sikaawiga, qaarkood isagoo laba dhuumood leh iyo qaarna hal dhuun isagoo leh. Qaarkoodna waa kuwan imika soo socda. Ciidamadii qaranka ee kala duwanaa, hore u dhaafi, hore u dhaaf, ha ka degin, ha ka degin, halkan lama istaage, hore u socodsii, hore socodsii, socodsii, cagta hore ka wad, cagta hore ka wad, hore u dhaqaaji. Kaas bitayn baa saaran, waa qoryaha lidka taangiga. Kan laftiisa qori bitayn baa saaran, isna waa lidka taangiga guba. Qorigan ina dhaafayaa waxa weeyaan qoriga la yidhaahdo taransataha ee 37-ka, Kan laftiisa waa 37, kan laftiisa qori 37 baa saaran, oo waa qoriga la yidhaahdo taransataha ayay afka Talyaaniga ku yidhaahdaan, waa 37. Way noo soo socdaan gaadiid badani oo aad iyo aad u gaashaaman oo hore aynaanu arag. Qoryaha usoo horeeya iminka waa qoryihii BM-ka, BM-ka noociisa yaryar, oo maxay ahayday qaarkood ay 12-ka dhuumood yihiin, kuwa dambena ay lixda dhuumood yihiin. Waa rokotka, qoryaha rokotka, iyagoo 21 iyo 42 unbaad aragtay, laakiin kuwana waxa weeyaan kuwa 12-ka ee weliba kilomitirka ay gaadhayaana infantryga la dagaal gala, infantryga ayay la dagaal galaan. Hore u socda, waa guutada maxay ahayd dhinaca BM-yada. Hore u socda, waa qoryaha BM-ka yaryar oo saddex qabcadood oo min afara weeye. Kaasi waa 12, kana waa la mid, kana waa la mid, kaasi waa ka yara duwan oo garambi baynu odhan jirnay. Xilliyadii jabhadda ayaanu furfuri jirno, midba gaariba gaar baanu saari jirno. 12-kaasi 10 gaari, 12 gaari noo saarnaan jireen. Iminka sideed baa kan saaran, kaana afar baa saaran. Waxaa iyana soo socdaa baabuurtii BG-ga ahaa oo iyana ay qoryaha BM ka saaran yihiin, 21-ka dhuumooda. Inkastoo kaa u dambeeya uu 42 dhuumood yahay, abiba kuwana waa saddex meelood oo min toddoba, waa 21 kuwa la yidhaha. 21-ka waa Russia, waa qoryihii Ruushku uu bixiyey, laakiin baabuurta ay saaran yihiin waa Talyaani, waa baabuurta bijiyada. Xaggaasay naga salaamayaan. Waa cududii ciidanka. Kan dhexe laftiisu waa BM 42 dhuumooda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo. Waa rocket, rocket weeyaan. Waa hubka tiirada dheer leh ee meelaha badan wax lagaga dilo, meelaha badan lagu waa qoryihii Siinay lagu qabsaday dagaalkii maxay tahay 67. Kani waxa weeyaan waa 42 dhuumood, isagii kaa hore waa isku tiiro, waa isku mid. Kani waa 21 ka horaa. Beebeeyadii baa bilaabmay. Waa Fiat, waa beebeeyada Talyaaniga, dalka Talyaaniga ayaa lagu farsameeyaa iyagii qorigoodaba. Waa bebe Fiat, beebeeyada ugu khatarsan weeyaan. Qorigii aan ka hadlayey waa qorigan, waa hawsarkan, qoriga gaadhigan saaran. Waxaa loogu talagalay in sida infantryga uu u dagaal galo. Saddex dalba Afrika haysta, dalka afraad baynu nahay. Iminka la bilaabay in qoryaha la saaro. Waa kan la jiidayo oo gaadhiga la saaray. Halkii goobta uu madaafiicda goobta ka noqon lahaa ee goobta uu ka dagaalami lahaa ayaa faranta lafteeda ciidanka uu dhex tegayaa, halkaasuu burburinayaa gaadiidka iyo waxyaabaha loogu talagalay. Marka waa 105 ee qoryaha meesha maraya iyo 85, saddexda qorya meesha, afarta qorya maraya.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Anuu hubkan iyo qoryahan ma kala aqaana, Axmedow, laakiin waxaan ogahay inay cadowga dilaan baan garanaya. Nin la idhaahdo nin
Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Haguran, hagaban, hagaban, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee, gaashan dhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waa hagaag, waa hagaag. Weli ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soconaya.
Nin aad u xasarad badan oo Fiqi la yidhaaho, Soomaaliya inaga soo maaga, ayaa beri dhowta wuxuu yidhi waxaa la gaadhay wakhtigii reer Awdal ay qalinka tuuri lahaayeen oo qoriga qaadan lahaayeen. Jawaab yaroo gaaban oo maalintaa aan social mediaha ku siiyey waxay ahayd: reer Awdal waxaa ku filan xisaabta iyo fisigiska iyo chemistryga oo Ilaahay uu barakeeyey, adigu qorigaaga hayso, Fiqiyow. Cadowgu marka gardarrada uu keeno waxa weeye ayuu dagaalku wanaagsan yahay. Cadowgu marka uu duulaanka keeno ayaa hubka lagaga hortegaa. Waa ciidankii militariga Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisii kala duwanaa. Waxaan arkayaa berigii aan yaraa waxaan arki jiray ciidamada lidka diyaaradaha ee buurihii yareeraa Boorame iyo meelaha Hargeysa iyo waxa saaraan jiray qoriga aan iminka arkaya, Axmedow.
Abiba waa anti-aircraftko ciidamada cirkaa lahaa. Qorigani waa 40. Labadaa qore ka horreeya yaryarna waa qoryaha hoobiyaa laydhaa oo waa 120 milimitir. Kuwan waxaynu garaadsanay iyagoo ciidanka cirku ay isticmaalaan oo diyaaradda lagu rido oo habeenkii cirka intay dabxur ku sameeyaan la yidhaahdo way shakiyeen ciidamadii cirkiyo. Waxaa loo soo sheegay raadaarkoo wareega, raadaarkii weynaayo buuraha saaraan jiray, raadaarkaa u sheegay wax soo galeen hawada. Markaa waa diyaar, waa qoryihii anti-aircraftka ee loogu talagalay inay diyaaradaha. Markaa kani waa dhuun qura, waa dhuun 40, 40 baa la yidhaha qorigan, waa 40, waa dhammaad bay ku dhow yihiin, inkastoo xagga dambena qoryo kale oo iyaga lafta kuwan unbaa baabuurta la saaray. Baabuurta kuwan la saaray waa kuwan, waana dhinaca kale baabuurta tiknikada aad bay u waxyeelayeen. Rasaastooda rasaas waaweyna oo anti-aircraftka ah. Ciidamada aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Goor dhowna waxaa inoo bilaabi doonta munaasabadda gebagabadeedii oo khudbaddii la sugayey ee state la soo gaadhayey la sugayey oo madaxweynuhu akhriyi doono, isla markaana wasiirka arrimaha gudaha uu Cabdalle Maxamed Carab ku soo dhoweyn doono, si maadaamaynu xilli dambe joogno, kulayla ay tahay, ay munaasabadda u soo gaabato oo aan hadal kale loo gelin. Waxaynu u yeedhi doonaa marka intan gaadiidku inaga dhammaadaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, isla markaana ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo iskudubaridka munaasabadda 18-ka May, oo isagiiyo guddigiisa iyo ragga baalasha u ahaa iyo hablaha baalasha u ahaa ay shaqo adag soo qabteen, dalka oo dhanna ay ka soo shaqeeyeen. Ayaynu goordhow u yeedhaynaa, mikrofoonkaynu ku soo dhoweyn doonaa. Isna waxa uu si toosa ugu wareejin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo khudbaddii loogu talagalay munaasabadda inoo jeedin doona. Kii waa soo dhammaaday. Waxaynu tegaynaa dhinaca kale, tarabuunka kale iyo dhinaca kale laga hadlayo. Halkaa ayuu madaxweynuhu leeyahay, halkaa ayuu wasiirku imanayaa. Gaadhigaa u dambeeya markuuna dhaafana si.